Xildhibaanada, gudoomiyaha golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta, ururka umulisooyinka Soomaaliyeed, maxaa la dhahay, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan qiimaha badan ee ah xuska maalinta umulisooyinka, kulli waxaa idinku salaamaa salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad gaara ii tahay maanta inaan munaasabadan kasoo qayb galo. Haddii lii ogolaanayo, waxaan isugu yeeri lahaa umuliye. Ma jiraa horta male midwife? Marka maxaa yeelay taariikhdayda inta wanaagsan ayay ka mid tahay midwiferyga Soomaaliya iyo ka shaqayntiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, juhdigii badan oo la galay. Waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad uga mahad celiyo umuliso kasta oo Soomaaliyeed una hambaliyeeyo. Wixii ku saabsanaa qiimaha iyo macnaha ay leedahay umulisada suugaanana loogu sheegay. Tixda Maama Xaliime ay kusoo gabagabaysay ayaana muhiim ahayd. Marka waxyar waxaa rabaa inaan dhanka caafimaadka u leexdo. Maxay caafimaadka ama hanaanka caafimaad, health systemska, uga dhigan yihiin umulisada? Wadankeena waxaa la yidhaahdaa wadan oo aad iyo aad ugu badan tahay ama wadamada adduunka ugu liita ee waxa waaye hooyo ku uur qaado. Hooyo la rabay inay naf keento, nolol keento, ayaa waxay u weysaa nafteeda ama nolosheeda, maxaa la dhahay, arrimo la xiriira dhalmada iyo uurka, maternal mortality allah. Marka adduunka laba ama saddex wadanaa u malaynaya inay naga hooseeyaan, haddii aananba ugu hooseyn weli. Laakiin 2012-kii iyo 2024-ta farqi weynaa u dhexeeyo. Wax badan ayaa hirgelay, Ilaahay mahadiis. Nambar badan ayaan kor usoo kacnay, oo waxaa laga yaabaa inay rajo badan iyo nasiib badan yeesheen, oo hooyo badan asbaab basiid ay u dhiman jirtay inay u dhinto. Weli waa u dhintaan hooyooyinka, weli waa la umul raacdaa. Magaalada Muqdisho aa lagu umul raacdaa. Mushkiladana ma aha keliya umuliso iyo umuliso helid la-aan, ee weli waxaa wax ka jira hanaankeena caafimaad iyo hanaanka raadsashada, health seeking behavior wax la dhaho. Hadda waxaa aada looga sheekeeyey wax juhdi badan lagu bixiyo oo ah umulisada in la geeyo meelaha fogfog oo riwaayadana loogu jiray, laakiin degmada Hodanaa laga yaabaa inay hooyo ku umul raacato intaasoo MCH isbitaal ku yaalaan, sababo la xiriira ilaa weli wacyigeena uusan jirin. Marka waxaan usoo qaatay maternal mortality rate. Marka annaga oo dhalinyaro ah wasaaradda caafimaad ka shaqeynaynay oo aanan khibrad badan lahayn, waxaana loo sheegay sideedaba haddii aad rabtaan inaad dhimashada hooyada hoos u dhigtaan, waa in la helaa marka koowaad skilled birth attendants, oo meesha ay ka baxdaa umuliso dhaqameed iyo hooyo markii, maxaa la yidhahdaaye, foosha ay ku adkaato, magaalooyinka qaar inta gaari dameer la saara ha lagu luxluxo la dhaho, mar la yidhaahdo caasi inta la saara ha lagu wareejiyo, mar la yidhaahdo caloosha ha looga fariisto. That traditional way oo hooyada ay isugu dhimato si looga baxo waa in la helo skilled birth attendants. Survey ayaa la sameeyey. Marka waxaan ka mid ahaa Soomaaliya meel walba tegey. Waxaa soo helnay less than 100 hooyo inay ay umuliso tahay oo xirfad leh oo aqoon leh. Disaster ay ahayd. Marka la qiimeeyey populationkeena, hooyo Soomaaliyeed meeqa umulisay u baahan tahayna, waxay ka badneed 20,000 oo umulisay inaan u baahannahay. Waa lasoo laabtay. War maxaa la sameeyaa? Waa in la hirgeliyo iskuullo ay umulisooyinka lasoo saaro oo welibana deg deg ah, nambar badan oo xirfad leh. Marka koowaad aan target garaysanno gabdhaha nursingka bartay, aan siina xirfad dheeri ah oo post basic midwifery ah si ay uga shaqeeyaan isbitaalada magaalada ku yaallo. Marka labaadna loo hirgeliyo waxa la yidhahdo comprehensive emergency obstetric care. Wax fudud oo sahlan ma ahayn. Caafimaadka Soomaaliya deeqbixiyuu ku tiirsanaya. Deeqbixiyahana waxa uu lacagta ku bixinaya qorshe iyo mudnaan Soomaaliyeed ma ahayn, ee waxay ahayd wax iska low hanging fruit ah. Marka go'aanka noocaas ah qaadashadiisa go'aan aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag u ahay. Waxaan rabaa inaan gabdhaha umulisooyinka, dadka maanta xafladeynaya, u sheego go'aan xataa UNFPA hadda madaxdeeda fadhisee Xaawo markaas annaga naga tirsanayd, xataa UNFPA ku biirtay, ma jeclaysanayn. Oo waxaa la iska jeclaa, hay'aduhu waxay jecel yihiin in la hadhadlo, health education, maxaa la yidhaahdaa, war wacyigelin, shir jakaranda la aado, hotel war sheekaysta, ha hooyo waxay u dhimatay ma laha si wax looga qabto ah la sheek sheekaysto. Maya, waxaan rabnaa iskuulka maanta gabdhaha ay ka qalin jabiyeen markii dhismihiisa la saxiixaya, Wasiir Maryan Qaasim xafiis ma lahayn horta.
Ayadu xafiis ma lahayn. Marka ay noo saxiixaysay dhehaysa gabdhaha waa in midwifery production la sameeyaa, waana qasab, waana mudnaanay noo tahay oo la soo saaraa, waana inaan gaarna after 4 years 2000 oo midwifery in la sameeyo. Horta wax sahlan ma ahayn. Waxaan rabaa, taariikh weyn ayaa Maama Maryan Qaasim waddankan ku leedahay. Ficlan laga yaabee dadku inay waxyaabahaas macno weyn u sameynaynin, laakiin marka aan arko Soomaaliya macnaha ay sameysay maternal mortality numberkaas hoos ugu dhacna, wax weyn oo la sheegana ay yihiin gabdhaha umulisooyinka. CEmONC-ga wax badan ma la baahinin intii la rabay oo iyo BEmONC-ga, maxaa la yidhaahdaye, birth spacingka si fiican wax badan loogama qaban, laakiin hal shay oo aan ku faanno oo macno leh oo min Boorame ilaa Raas Caseer la soo saaray, passion loo noqday, role modelna u noqday iskuulka midwiferyga oo jaamacadihii privateka ay ku darsadeen shaqadaana ee marka aad iyo aad u mahadsantii inta ka shaqeysa. Hogaanka marka sidiisaba hogaanka waa naaquudaha doonta dadka saaran. Qof walba inuu wax bartaa laga yaabaa, laakiin ninka naaquudaha haddii uu weeciyo waa quusaysaa, soo maaha? Hogaamintii Maama Maryan Qaasim waxa ay dhashay from 100-kii kun ee hooyo meeqaa ka dhiman jirta, Doctor Weheliyow? 100-kii kun, kun iyo meeqaa dhimanaysa? 1044. Maantana 600 iyo meeqo almost. Maama Maryan decisionkaas oo maalinkaas qalin ku duugtay ee Muqdisho kadib Boorame kadib ebel ah wuxuu dhalay inay hooyo badan noo badbaado, in diiradda la saaray skilled birth attendant. Anigana macno gaara ii sameeyay. Waxaa xigay hogaanka keligiis mararka qaar wax ma qabtay, managers Doctor Naciim Cabdiqaadir, Xaawo oo halkan joogto, team ama Xaliimo, Deeqo, qofka aan ka tegay Zahro, gabdho passion ah oo caloosha iyo laabta ku qaatay midwifery productionka oo ilaa hadda ka shaqeeya, ilaa hadda u indhabeelay, ilaa ay hadda juhdi kasta ku bixiya. Doctor Weheliye ayaa iyagana jira runtii oo riyadaas rumeeyey. Iskuulka maanta aan gabdhaha ka wax ka soo baxaan kan Xamar ku yaallo oo Maama Xaawa ay macallin ka ahayd wuxuu miftaax u noqday maa iskuulo private ah in ay, maxaa la yidhahdaa, jaamacadaha privateka ay midwifery production badan sameeyaan. Curriculumka la aqoonsaday ee international midwiferyga galay in uu maanta noqdo marjic asaasi ah, strategic plan oo qorshe cad ah oo umulisooyinka ay leeyihiin la qoray. Gabdhahaas iyagana gabdho baal dahab ah taariikhda caafimaadka Soomaaliya ka gala waay runtii, oo hoggaan ah oo managers ah oo juhdi ku bixiya reproductive health, gaar ahaan midwifery productionka, oo aan jecelahay maanta waxaa la dhahaa lilaahi uma litaariikh in aan u xuso, aan ayagana aad iyo aad ugu mahad celiyo. Shaqo fiican ay runtii qabteen. Hadda intayn joognaa marka hadda waxaa u baahannahay hoggaan adag oo ah in gabdhaha soo baxay la maalgeliyo. Culaabta ugu weyn ee haddana haysato, gabdhihii waa la soo saaray, isbitaaladii, iskuuladii waa isbitaaladii waa la geeyey, gobolladii waa wada tageen, laakiin mushaar ma haystaan. Priority weli waa fooraraa. Haddii hadafku uu ahaa maternal mortality rate in hoos loo dhigo, waxaan rabaa inaan cod dheer ku dhaho in gabdhahaas la maalgeliyo oo la shaqaalaysiisto oo la rabo. Haddii inay hooyo badbaado la rabo, waa inay mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad ka helaan kaadirka caafimaad, dadka mushaar qaadanaya ay noqdaan, insha Allah. Haddii kale waxaan joogaynaa weli meeshii laga soo dhaqaaqay oo dad u kacay. Macnaha waddankaana oo hoggaan haween loo helinna waa wareer. In hoggaanka haweenka lagu badiyan aad iyo aad u jeclaan lahaa. Qodobka igu dambeeya waa maanta Maxamed Yuusuf iyo halkan ka arkay Doctor Luul iyo waa regulationka. Regulationka waxaa waaye aan isleeyahay isigana meelaha ah caymanuu ka mid yahay midwifery issueska, laakiin waddanka maadaama wax badan cid leh wax ka ceshanaysi jirin, midwifery productionka culays weynaa ka jiro private sector qaybihiis, midwifery practice-kana waxaa ka jiro. Haddana kula daarashadii waa badatay oo 2002 alifkii markii aan la igu sharfay inaan ku dhawaaqo magaca ururka maanta loo xafladeynayo Soma, qof xataa danaynaya ma jirin ururka midwifery. Maanta dhowr xabo kalaa jirta oo malaynaa Soma. Marka wuxuu u baahan yahay regulation oo macno fiican u samayn kara midwiferyga maanta aan produce garaynayna. Haddii la garab dhigto oo waxbarashadii aan naga qalloocato, Khamiisi Jimcaaliya soo baxday, midwiferyga oo curriculumkiisa saa ogeed loo ilaaliyo, qiimaha loo geliyey, wuxuu u baahan yahay in regulation aspect ayadana aad iyo aad loo ilaaliyo. Waa mahadsantihiin, warku waa ku dheeraaday.
Waxaan la qiirooday maanta wujuudka Maam Maryan Qaasim iyo arkay iyo Maam Xaliime Cabdisheekh iyo waddada dheer ee lasoo maray. Marka aad iyo aadaan rabaa inaan mar labaad, mar saddexaad ugu hambaliyeeyo, ammaano umulisooyinka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.